Haddaanu ku sugannahay gebi ahaanba wuxuu ka duwan yahay hudheelada magaalada Hargeysa, isla markaana wuxuu kaga duwan yahay hudheelkan wakhtiga qadada keliyata waxaa lagu sameeyaa cunto waddaniga. Wakhtiyadii hore waxaa yaraa in goobaha hudheelada laga helo cuntooyinka kala duwan ee ka soo baxa dalagyada dalka, waxayna ilaa hadda badi dadku isticmaalaan cuntooyinka laga soo waariday dalal kale. Dad aan sidaa u sii badnayn ayaa habeenkii isticmaali jiray cunto waddaniga. Muddooyinkan dambe waxay dadku fahmeen waxtarka iyo faa'iidada ay leedahay cuntada dalku.
Maalinba horta dee marxalado kala duwan bay soo martay raashinka waddanigu. Mar waxaa jirtay dee in yar la karin jiray, mar dhaxa, mar maanta waxaad moodaysaa dee markii halka qadada oo kale weliba in yar baad dib uga soo raacdeen dee xilligii qadada in yar baan ma garanaysaa. Waxaad moodaysaa dee waa mawjad maalin maalinta ka dambaysa soo korayaan, way dadku way socdaanoo dee maalin maalin ka dambaysa way aad bay soo korayaan dadku.
Hudheelkan oo ku yaala magaalada Hargeysa islamarkaana u gaara cunto waddaniga ayaa dadku waxay aad uga dalbanayaan cuntooyin ay ka mid yihiin galleyda, garowga, digirta, shuurada iyo caanaha. Sidoo kale macaamiisha ku xidhan hudheelkan ayaa ka warramay sababta ay ku doorteen wakhtigan qadada inay ku qadeeyaan cunto waddaniga.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan maqaayadda ama hoteelka Waddani ee sameeya cuntada waddaniga ah magaalada Hargeysa. Runtii dadkeenu ma fahansana faa'iidada leedahay cunto waddanidu. Waxaynu aad u isticmaalnaa, maxaa la dhahdaa, bariiska iyo baastada oo maanta la soo fahmaya ama la ogaaday faa'iidarrada uu leeyahay mataqaanaa caafimaadka iyo inaanu tabargelinaynin ama aanu siinaynin nafaqadii rasmiga ahayd oo qofka u baahnaa maalintii inuu qaato. Marka runtii waxaan kula talin lahaa qof kasta inuu ugu yaraan maalintii hal cunto oo waddaniya u cuno: digir, galley, garow, heed iyo wixii la mid ah.
Anu waxaan ahaa qof aad iyo aad u cayilay amba u naaxay. Culayska miisaankayga wuxuu gaadhay, been kuu sheegi meel agtiisa been waa ka xaaraanay, 137 kg buu gaadhay amba kiilo. Maalinkii waxaan ugu yartahay waxaan socdaa ilaa iyo 5 kilomitir ayaan socdaa, ilaa halka ilaa buurta kala jeexa. Wax kale ma cuno, cuntadeedaasaan cunaa, garowga iyo caanaha geela. Markaan aad ka hadlayo economy ahaan, dhaqaalaha jeebadeeda markaan ka hadlayo, dee waa cunto aad iyo aad u jaban. Iminka waxa intaa hor taalla waxaa laga siiyaa 5,000 oo shilin. Waxay iga fiican tahay oo iga wanaagsan tahay dhammaan wixii hore aan u cuni jiray ee cuntooyinkii hore dibadda dalka dibaddiisa laga soo waaridi jiray ee waxa ilaale waxay yihiin aanan garanaynin ee khataraha faraha badnaa ee marka horeba dhaydkeedu aadka u badnaa ee cuslaaday culayska intaa leeg aan ku yeeshay ayay horta maanta iga duwan yihiin. 3 usbuuc baan wadaa. Subax kasta oo Ilaahay soo gooyo ama maalin kasta cadceedii soo baxday midii dhacdo, Ilaahay agtiisa been waa ka xaraane, amba kiilo culayska oo hilibaa iga dhaca amba nus kiilo baa iga dhaca. Wax kalena ma isticmaalo, cuntadaas waddanidaa baan isticmaalaa. Faa'iidooyinkaan ka helay waxaa ka mid ah calooshaydii horta aad mooddo inay si fiican u shaqaynayso oo calool istaag fara badan iyo wixii daaqaday ka baxeen simbali way iga dhammaadeen.
Iid Maxamuud Xasan iyo sawirqaade Cabdiraxmaan Ibraahim, Kalsan TV, Hargeysa.